Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay xabad joojinta ay waddanka Yemen uga dhawaaqeen isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo ee dagaalka kula jira kooxda Xuutiyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa baaqa ka soo yeeray wadamada isbahaysiga Carbeed ee taageera xukuumadda sharciga ah ee dalka Yemen. Isbahaysiga Sacuudiga ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay xabad joojin ka dhaqan gasha dalka Yemen muddo 2 toddobaad ah oo bilaabanaysay 9-kii bishan Abriil. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada Yemen inay xoojiyaan wadahadallada si loo abuuro deganaansho, loona xalliyo arrimaha khilaafka keenay si loo soo afjaro loolanka siyaasadeed iyo midka nabadgelyo. Xukuumadda Soomaaliya waxay sidoo kale taageertay dadaallada Qaramada Midoobay ay ugu jirto sidii loo soo afjari lahaa colaadda dalka Yemen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.